Awal wax nagu qaadan jirtay inaan Baki Boorama aan ku tagno ilaa 3 saacadood wax ka badan oo raf sii marno. Maanta waad arkaysaan, xataa anoo tigta wata ayaan 30 daqiiqa ku tegaya waddada, weliba iyadoo kala bar socoto. Ka waran haddii iyadoo dhammaystiran waxaan ku tegi lahayn wax ka yar 20 daqiiqo? Taasna maanta waxaa noo suurtagelisay waddooyinka Somaliland, horumarinta Somaliland. Halkana waxaanu aad uga mahadnaqanaa dowladda Somaliland, taasoo weliba aan kusii rajo weynahay in waddooyinka nolol sii ballaariyo.
Ummadda Somaliland allay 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 talo saaratayo, qaranka ka ifaaya geesku asaagii wuxuu ku dhaafay.
Halkan waxaan u nimi inaan soo kormarno ama soo ogaano shaqadii wakaaladda horumarinta waddooyinku ay gacanta ku haysay ee u dhexaysay Baki iyo Boorama. Baki iyo Boorama shaqa laga qabanayay, shaqada laga qabanayay waxay ahayd 33 kilomitir oo gravel road ah ama wadda cararkaawa. 33 kilomitir waa buuraley, waa dhul aad u adag runtii, waa dhul lagu mari jiray marka la marayo ama laga lexleexanayo ugu yaraan 5 saacadood. Iyadoo kolley dee laga wada warqabo inta maanta lagu maro ama ay tahayba 30 daqiiqo Baki iyo Boorama. Alxamdulilah, shaqo aad u qurux badan oo fiican baanu ka qabanay halkan ka wakaalad ahaan oo ay ka qabteen shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinku. Waxa weeye 33-ka kilomitir, 15-kii kilomitire ugu adkaa, yacni dee katinkeedu badnaa, jaristeeda iyo dhigisteeda ciidda iyo ballaadhinteeda intaba ay aad ukaga badnaayeen ay wakaaladda horumarinta waddooyinka ka shaqaysay. Runtii waa shaqo aad aad loogu diirsado oo lagu farxo. Ka wakaalad ahaanna waan ugu niyadsanno dalkii iyo qarankii baan ugu shaqaynay oo dalkii baan isku furno mataqaanaa kala xidhan. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ah shaqaalo u dhabar adeega shaqo kastoo ay gacanta ku hayaan. Shaqada ugu adag ee la qaban karo shaqaalahaasi iyagoo xirfadooda leh oo dadaalkeeda leh ayay u dhabar adeegaan oo ay u joogaan. Halkan shaqada maanta laga haya waxa weeye intii u dambeysay 15-ka kilomitir intii u dambeysay oo iyaduna gebagaba ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa wiigga soo socda ama wiigga ku xiga labada mid inaan iska wareejin doono haddii Ilahay ka dhigo, guud ahaan intii wakaaladdu gacanta ku haysay oo dhammaystiran. Waxaan sidoo kale yacni hambalyeynayaa maamulka wakaaladda oo iyaguna si dhow waddada uga warhaya oo yacni gacanta un kula haya oo wixii loo baahdaba ka soo jawaabaya.
Allah mahad weynle, waxaan nahay duul islaamo. Gargaarka Allah ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Waxaad moodaa in farqi weyn u dhexeeyo wakhtigii hore een waddada mari jirnay ee rafka ahayd iyo wakhtigan imigaanu marno. Farqi weyn baa horta u dhexeeya. Farqiga ugu dhexeeya oo ah in timekii hore een mari jirnay ilaa 3 ilaa 4 ay qaadan jireen, roobku da'aana ay kaba badnaydba, oo camuudoo kale haddaan doonno saacado kusii jirin jirnay dhowr saacadood. Waddada aad baa lanoogu sameeyey, si fiican baa lanoogu sameeyey, gaar ahaan waddada tegeysa degmada Baki. Baabuur gaadiidka badana ugu badana maraana waa Ruqiya, wuxuu kala qaybtamaa gobolka ama degmada ayuu qaybtamaa. Waddada horta si fiican baa loo sameeyey, inkastoo weli shaqadeeda socoto oo dhul badan uu hadhan yahay, haddana aad de waxaad moodaa inaan imika nin maxaan ku dhahdaa magaalo ka mida, suuq ka mida Boorama tegay kale baan imika innaga noola mid tahay. Marka muddadii hore loo eego, dee waqtigii hore loo eego, imika waxaa laga yaabaa inaan gobolka kale usoo socdo 40 daqiiqaba markaan xoog u socdo. Marka dee waqtigii hore loo 3 saac bay qaadan jirtay iyadu waqtigaasi laisma barbari dhigi karo. Aad bay horta u mahadsan yihiin qoladaa waddada noo samaynaysa ee wakaaladda horumarinta waddooyinka RDA du iyo dowladduba. Dhul badanoo noo aduu dee shaqooyinka dhulka daadadkunba hadheen, sida kale waddada aad baa loo wanaajiyey, aad bay fiican.
Allah mahad weynle, waxaan nahay duul islaamo. Gargaarka Allah ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Caqabadaha ugu badan ee mutahay gobolka Baki haystay waxaa ka mid ahaa wadda xun baa ka mid ahay. Sidaad aragtaanba, Baki waxay ku taallaa juqraafi ahaan meel aad u sarrayso oo buuraley ah. Sanad ka hor haddii halka la soo mari lahaa, maanta dhulka waddooyinka laga saaray, laga baneeyey, dee meel diyaarad lagu mara maahe, meel cag lagu haweystay ma ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wataa la marayo.
Isku socodka Baki iyo Boorama awal qaadan jiray 2 saac iyo mutahay iyo hadday ka badan tahayba, maanta waxaa loo soconaya waa 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo. Kolley hay-adda waddooyinka waxay markasta ku howlan tahay u shaqaynta qaranka. Qarankuna kolley meel kasta oo dee mutahay looga baahdo mutahay waa u taagannahay. Shaqaalaha mutahay wakaaladda horumarinta mutahay ee ku howlan dharaar iyo habeenba aad bay ugu mahadsan yihiin. Yacni shaqadan la qabanaya waa shaqo aad u adag, waa shaqo dharaar iyo habeen baan lahayn, waqti ma laha, saacad ma laha. Waxa loo shaqaynayana wax kala maaha, waa qaranka weeyaan. Sanad ka hor shaqadu mutahay bilowga markay ahayd, dadka deegaanka iyo dadka mta waddada maray way ka warqabeen dhibaatooyinka ay kala kulmi jireen. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin waa kuwa noo mahad celinaya. Dhibaat mutahay yani mahad sheegashada marka xagga eeba laga yimaado, waxa sababtaa le mutahay waa shaqaalaha mutahay horumar mutahay hay'adda waddooyinka. Kolley dhagaca dee waad arkaysaa, shaqadu waxay ku dhowdahay gabagabada ku dhowdahay. Mashruucu dhammaan wuxuu ahaa 33 kilomitir bay ahayd. 15 kilomitir ugu badan mutahay ugu adagna waxaa gacanta ku hayay RDA ba gacanta ku haysay. Hadda shaqadu waxay ku dhowdahay gabagabada ku dhowdahay.
Ummadda alla aaminka rabba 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 ku arasaaqa nabado fadka dhigeeda haysta idadka waxay ku dhaaftay, ay ku dhaaftay, ay ku dhaaftay.
Adeecaad duqaytigooda.
Aqoontiyo tala qabeenka.
Adeecaad duqaytigooda.
Aqoontiyo tala qabeenka.
RDA shaqo fiican bay qabatay, annagoona u kala hadhin, annagoo oo ugu sarreeya maareeyuhu, maareeye ku-xigeenku, oon annagoon u kala hadhin, dhammaan injineerada annagoon u kala hadhin baan hawshaa heegan ugu jirnaa. Sanad baanan maalinna ka nasin. Markaa waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha RDA da ee halka shaqaynaya. Injineer Dhagacaddana aad baan ugu mahad celinayay Idris. Waxa weeyaan hawshaas waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo 15 kilomitir oo intii ugu adkayda ayaanu qaadanay haddaan nahay RDA. 15kiiba maanta waxaa lagu marayaa, maxay haydaanay, ilbiriqsi baa lagu marayaa. Waxaanu rajaynaynaa wixii kale hadhana inaan intaa hadhay ee inaan dhammaystirno.
Halkan aanu joognaa waa site-kii shaqada waddada Baki Boorama. Goobtan aanu taagannahay waxa weeye goobta la yidhahdo Geela Guray, waana buuraha dhaadheer ee muxuu ahaa uxiga duleedka ku yaala Baki. Waxaanu ku guda jirnay hawl maalmeedkaygii caadiga ahayd, waxaananu wadnaa shaqadii caadiga ahayd ee RDA. Waxa weeye waxaanu halkaa aanu joogno waxaanu wadnaa ciiddii finalkii baanu dhiganaa. Alxamdulillah, markii hore cutting baanu wadnay oo dee waxa weeye buurahan u dhexeeya Olbaki iyo Baki, waxa weeye buuraha ugu dhaadheer. Cuttingkii alxamdulillah wuu noo dhammaaday. Waxaanu dhiganaa, waxaanu wadnaa ciid dhigistii oo iyaduna taagan meel gebageba ah. Injineer, haddii aanu warbixinka guud kaa siino, waxa weeye waxaan halkan wadnaa waxa weeye ciiddii finalka ahayd. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa maalmo dhow inaanu dhammaystirno oonu gaadhno magaaladii haddii la yidhaahdo toddobaadkan nagu soo foolla, insha Allah haddii la yidhahdo. Kolleyna indhihiinana waad ku aragtaan.